Ay tahayna mid cuqdad u qaba ma jiro niyo. Mid dhahaya waa lay xasuuqay ma jiro. Mid dhahaya waxaasaa laygu sameeyey shalay, saasaa lay galay ma jiro. Maanta laakiin adigoo dhalinyaro ah, inanka yare Muqdisho jooga iyo kuwa, wallahi waxaan ciyaal Xamar waxaan aaminsanay dadka ugu qalbiga nadiifsan ee adduunka yihiin ee aan qabyaalad aqoon. War Hawiye Daarood si kasta isu dagaaleen, wax kasta isku sameeyaan, ficil kasta dhex maray, laakiin Cawaale kama kaftamaan, calankaa buluugaa kama kaftano. Annaga ninkan le Amxaar baad naga xigta, adiga Amxaarkaa iyo khaniisadii ku dhashayba hoos, adiga iyo khaniisadii ku dhashayba annaga Amxaar baa agteeda ka tahay. Ma fahanta? Amxaar annaga la dagaalamay. War anigu wiil ogaadeyna baan hayniyo, anoo saa ku leh 5 milyan oo wiil oo ogaadeen baa igaga dhintay Amxaar sidaan kaaga celina aanu la dagaalamay. Gaashaamo, Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin waa Saaq baa dega, haddana waxay ka tirsan yihiin DDSI. Awaaray Saaq baa dega, waa ogtihiin DDSI. Maxaa keenay? Amxaarku ka dhulkaaga haysta miyaanu hayn? Ee baddaada raba miyaanu hayn? Waxaan kuu sheegayaa maxaa Kaysow, su-aal baan ku weydiinaya: maxaa la gudboon haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed ee nimankaa fanaaniinta isku sheegaya? Ilaahay baan kugu dhaaray, shalay Xamar u kala kicinayey ee u kala kicinayey mataqaanaa meel walba ee madaxa saaranayey ee heesahooda shout-outka TikToka ugu sameynayay. Ciyaar Xamar cid ka views badan ma jirto TikToka ee wax walba u sameynayay. Maxaa la gudboon maanta inay tallaabo noociya ka qaadaan?
In adeer, inaa runta kuu sheegaya, in adeerow, horta si fiican may maqashaa? Dadka si fiican baa hadalka loogu shubaa. Wareedhe, innagu Soomaali baynu nahay. Annaga eeg, dadku waa istilaa, waa la islaayaa. Cuqdadan ummaddan ku jirtana horta midaan la soo koobi karin weeye. Haddana way uga dhammaatay xidigaha geeska muuqda. Shalayba Hawiyaa watay, dhul Daaroodna maysan tegi jirin. Dhul Hawiya awalba irsiq ka doonan jireen. Markay Muqdisho tagaan bay fiisaha Nairobi qaadan jireen, ka heesi jireen. Maantana way uga dhammaatay. Kuwii kale caloolaha waaweynaaye, Bilaal Bishaawi baa haddeerta ugu hoos horreeyo yidhi madaxa eeg.
Wallahi Cali Saki.
Madaxa baatoolada iskala dhacayaa buui.
Wallahi Cali Baasaboor Garow uu ka soo qaato wataa. Wallahi Cali Saki anaa Burco isu raacnay, Burco.
Waan gartay.
Annaga wax isla duubnay. Baasaboorkiisu wallahi Garow uu ka soo qaatay, waa baasaboorka Soomaaliya uu ku tegay meel kasta uu Garow Nairobi ku imanaya. Wallahi waa Soomaali.
Waa laga kasoo eeg.
Sagaashankiisu waa Soomaali.
Horta Cali Saki, horta Cali Saki.
Fiirinkiisu waa Soomaali.
Horta inaad horta Cali Saki Burcana waan ku aqaani, suuq weliba suuq bari baan ku aqaani, Hotel Titanic aagiisa waad garanaysaa. Gaandaa iyo gaagaala iyo boorsooyinka u qaadaysa. Waxaan yar horta maba aqaanaba, meelahaas oo hadda microphone haysta un baan arkay. Yo markaa waxaa kuu sheegayaa, awalba Hawiyaa watay, Hawiyana maanta uga dhammaatay iyo Soomaalida koonfurti. Aniga been kuu sheegi maayo, Cali Saki liifka hay saaran gawrac buu xaggayga ka mudan yahay. Garowe hadduu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku gowracay. Weliba ma mudna wanaag, waa cadow Amxaarka ka hor. Anaa runta sheegaya. Ma ninka yidhi Amxaar baa Soomaalinimada iga u dhow?
Ama dambe ama isirkiisa hore maxaa rahaa markaas? Isirkiisa hore maxaa rahaa markaas? Saasay noqonaysaa.
Dee soba Habar Jecla maaho, inaga daa Habar Jeclaaday ku dhashay marna geli karno.
Wuxuu yidhi samada calankaa ku ladhan, fiiri eeg, samada calankaa ku ladhan. Waar kada abtiyaashii way Habar Jeclo dhanacay, sharaf bay leeyihin. Waxa kaadi, samada calankaa ku ladhan, wuxuu yidhi kaadi, samada calankaa ku ladhan ayaa sanka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonkaa i baray, abkaygu ma suuli karo. Hees la dhaho aniga abkaygu ma suuli karanayo. Ninka Hawiye walaalkaya.
May maqashaa hanado? Hanado, may maqashaa? Hanado, may maqashaa? Bal inaadeer gartay saaqii Hargeysa ku noolaaye, waxaa la yidhi ciirtaadhama caydaa yaqaana. Bal Nadiire Nayruusna meesha maxaa geeyey?
War hadda fiiri, xalay tole su'aal baan ku sheegaya.
Isug Horta isug. Nayruus oo iyadoo digsi dabadii u egshaadiya soo caansaarto, koonfur ku soo caanbaxday, siday u dhihi kartaa Xamar cadowga mare Xamar ku nool Amxaarka ii dhaama tii Muqdisho ubadkeedu ku noolaa ku soo koreen, iyadu ku soo kortay?
Way dantay taas.
Iyadu ku soo ceshtay, waa la yaaban yahay.
Way Dantay, attention bay raadinaysa. Way dantay taas, waa hore fanka ugu dambeysay, way dantay. Yaa arkay? Attention bay raadinaysay ayadii. Laakiin Kayso, waxaan kuu sheegayaa wax yaroo siraan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Maqli inaad
Sax.
Aniga ninka Aamiyare la dhaho ee Ciidagale Garxajis, wallahi waa saaxiibkay. Xalay oo ugu dambaysaan la hadlaayay, ma fahantay?
Markaan heestii arkay, waa WhatsAppkaan ugu diray, waxaan abti maxaa khaldamay baan dhahay. Abti gacaliya, intaa inaad ka miisaan weyneyd baad ila ahaydeen, ma garanaysaa?
Waan garta.
Wuxuu igu yidhi, abti, wallaahi sir baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, abti, wallaahi waa lay khasbay buu yidhi. Waad ogeed Xamar baa loo kala kicinayay Garowe markuu tegey. Sidaa markuu u yimaaday yarkuna waxa Dayax Baandi wey, wax kooxda qaaday Dayax Baandi baa la dhahay, Xidigaha Geeska mehe. Waa askar shaarkay ka qaataan. Waxa wuxuu yidhi, waxaa lagu laba kala dooro, laba kala dooraa lagu yidhi buu yidhi, inaad jeelka liinta ku cabtid iyo inaad heestan qaadid. Haddaad rabtid inaad Somalilandnimadaada, ma garanaysaay, ilaa wuxuu ku dayday war anuu nin Somaliland ahay baan, maxaa laygu xidhayaa? Markaasaa le haddaad doonaysid in xadhiga ka badbaadid, heestan hoo, oo waxaad dhahdaa ma lihin cadow Xamar ka daran, Garowiya kuwaa xintamo, waxaa naga xigaa maxaar. Sidaas macal body languagekiisa wiilku kuma faraxsan heesta markuu qaaday stageka saaray.
Waaye, hanow, un yar baynu doodanaye. Ugbaad Aragsan baa loo bandhigoo xabsi la geliyey isaga iyadoo naagay diiday. Maxaa isagoo nina khasbay? Su-aasha iga jawaab.
De waa taan garan waayey, dee waa taan garan waayey. Kaasi xabsigu ka cabsanayay baan sidhin iyo wiilkii waa miskiin. Midda kale, Aamiin qofkii shakhsiyaddiisa aad u yaqaanaan karo. Aamiin waa miskiin, waa nin degan wallahi, laakiin ka khaniiska ah ee iska masiibtada ah, sida naagaha u dhaqma ee isqalqalloociya, mataqaanaa, ee cuqdadii saaxiibkiis waree, waa ninka Hargeysa uga hanjabay. Wallahi inaan sirta wax walba waan fashilaya anugu. Hargeysa wuxuu uga hanjabay, mataqaanaa, ninkii uu soo wada koreen just heesta caalamka maxaad Khaatumo isaga soo duubtay heesta Khaatumo waa yaa waay waa Salax Sanaag. Salax Sanaagna habeen hore halkan wada joognay Nairobi, ma garan.
Oma isagoo kabaleef Isaga maanta dhahaya waa balshug, waa balshug.
Ma garatay?
War addoon Habar Jeclaa weeye Cali Saki. Kabaleef soo kabaleefkii maaha, kaba dhunkade. Saa nin Dhulbahantaa u joogtay karo adeeradii waan wallahi xabsi ku dhex foorurinaya.
Maynar fiir, qabiilka ma hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shakhsiyaad weeyaan ee Habar Jeclo way dhaleen inaad ka dhac. Ilaahay baan ku dhariyay. Cali Saki ku soco, Cali Saki isagii ayaydiiba ka dhanaaso.
Inaadan Cali Saki kanaad ii sheegayso horta waa kaba dhunkade. Isaga Nairobi dambe way uga dhamaatay xitaa. Soona hadda kula hadli maayo, Nairobi dambe xitaa uga dhamaatay.
Wallaahi Nairobi hadduu yimaado
Lacag wallaahi bilaahi tallaahi isagoo weliba loo wasayo saliid loo marinaya, wallaahi lacag ka bixinaya $1000.
Anu waxba kuma sameynaya, xaashaa laa.
Maya, adiga eeg, aniga bes, aniga been kuu sheegi maaye. Qoladii sugarabay super, maxaa la dhihisay, super power diinta Ilaahu uga saar. Super power waxay qabataa midi bay gelisaa, nabadka kama tagto. Super power baa u diyaarsan hadduu Shaki Nairobi cag soo dhigo.
Sax.
Wamaadan garan Isaaqan inaa
Maya, nin heesta qaadaya, fiiri, nin heesta qaadaya waa ogtahay. Nairobi businesska ugu badan reer Muqdisho iskale iyo Ogaadeen iyo mataqaanaa nimankan Dagoodiya Garra iyo nimanka Soomaalida iskale. Wuu ogyahay ninka heesta qaadaya Garoweyne Nairobi inaanu iman karin, saaxib. Fucking saaxib, serious.
Wallaahi waa dil.
Really. Nin Soomaaliya wax ka sheegay, wallahi Nairobi uga dhamaatay. Runta ku sheegaya, anigu hanad ahaan kama xigsanayo Nairobi, uu kuma leeyahay waxaasan kugu samaynaya, really. Laakiin nin dhahay ah maxaar fanaan ah oo shalay la watay oo madaxa la saaranayay oo show loo qabanayay oo dhallinyaradeedu garab taagnayd Nairobi, saaxib, Soomaali baa ka talisa marka laga yimaado Kenya, saaxib.